Kusoo dhowaada barnaamijkii doodda telefishinka HBN. Puntland waxay ku howlan tahay qabashada iyo dhammaystirka doorasho qof iyo coda. Saddex degmo oo ku yaalla maamul goboleedka ayaa laga qabtay doorashada deegaanka ama golayaasha deegaanka, arrintaasi oo xisbiyadu ay ku tartamayeen. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee dadku codkooda dhiibanayaan ee halkaasi ka dhacda tan iyo markii Puntland la dhisay 1998-dii. Iminka waxaa magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wafuud caalami ah, kuwaasi oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Puntland oo ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo taageeri lahaa hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ee lagu doonayo in lagu gaaro nidaam doorasho oo qof iyo coda. Haddaba arrintan ma suurtageli kartaa wakhtiga xukuumaddu ay haysato? Maxay tahay waxyaalaha loo baahan yahay? Maxay tahay danta ugu jirta Puntland in arrintan lagu tallaabsado? 66 xildhibaan oo baarlamaanka ah ayaa dooranayay madaxweynaha. Dadka Puntland intooda badanna waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay isbeddel, laakiin wakhtiga la haysto marka la eego, dad badan ayaa shaka ka qaba inay dhici karto in xukuumaddu ay tiraahdo wakhtigahana lakugu daro. Arrintaas Puntland ma ka suurtageli kartaa? Si haddaba arrimahan aynu u faaqidno, waxaa doodan ka qayb qaadanaya Doctoresa Hodan Ciise oo khadka kaga jirta magaalada Nairobi. Hodan waa aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasna u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dumarka. Magaalada Ottawa ee dalka Canadana waxaa qadka kaga jira Faarax Aw Cusmaan oo ka faallooda siyaasadda gobolka, islamarkaasna aad ugu dhuundaloola siyaasadda Puntland. Faarax iyo Dr Hodan, aad iyo aad baan waqtigeena kaga mahad celinaynaa. Dr Hodan baan ku hormarayaa. Dr Hodan, ahmiyadda Puntland ay u leedahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah ilaa intee ku qiyaasi kartaa?
Horta waa ku salaamayaa Mawliid iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii mahmiyadda ay leedahay doorasho qof iyo coda Puntland iska daaya, Soomaaliya oo dhan ay u leedahay waa aad iyo aad wax muhiima weeyaan. Waayo waad la socotaa, Soomaaliya gaar ahaan Puntland ilaa 1998-dii dhowr dad la tirin karo oo 66 xildhibaan ayaa aayaheeda maaragtay oo ay soo xuleen systemkii qabiilada ahaa ee runtii lagu soo caano maalay. Laakiin waxaan aaminsanahay muhiimad weyn bay leedahay, waqtigeedana waa la joogaa. Waxa dadka la xukumo oo kolley madax kasta oo waddanka soo martay, waxa muhiima dadka citizenska ama la xukumo waxa ay doonayaan. Arrintaas hadda jirta oo 66 xildhibaan oo lasoo xulay oo runtii qabiil lagu soo xulay, inta badan aqoon iyo wax badan oo saas oo kale lagu soo xulay ayna jirin. Waa systemka Soomaaliya oo dhan ka jira, Puntlandna kama duwana. Kama turjumaan baahida ay dadku leeyihiin. Midda kale, dadku ma laha cod ay ku doortaan ama ay waxay iyagu rabeen dadkii oo dhan, dadkii la xukumayay oo dhan. Marka waxaan aaminsanahay 66 qof ma wada matelaan waddankoo dhan iyo baahidooda iyo weliba dadka loo baahan yahay in loo adeego ee ay ku jiraan dumarka, dhalinyarada, dadka meelaha fogfog degan. Codkaaga markaad haysatid waad kula xisaabtami kartaa qofkaad localka aad ka soo saartay. Laakiin marka 66 qof oo jooga caasimadda oo waxa iyagu danahooda iyo interestkooda u jooga, dee aayahoodii waa la arkay. Marka waxaan aaminsanahay waqtigeedana waa la joogaa, muhiimadeedana iyado Puntland keli ma ahe, Soomaaliya oo dhan bay qof iyo cod ay u tahay muhiim. Puntlandna waa suurtagal inay tahay horyaal noqoto, waayo marka laga soo baxo Somaliland oo iyagu arrintaa processka democratizationka iyagu ku hormaray oo hadda electionkoodu maaragtay dhibaato kastaba ha lahaadee aada u hormaray. Soomaaliya hadday Puntland ugu horreysay inay dowladda iyagu soo amba qaadeen oo ay sameeyeen, waa looga fadhiyaa inay xataa processkaas iyagu ay bilaabaan. Waana muhiim, dadkaanay u muhiim u tahay, accountabilitygay muhiim u tahay, dadka waxqabadkooda iyo service deliverygay muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan u aaminsanahay inay muhiim tahay, muqadasna tahay, sida ugu fiican ee processka lagu sameynayana in lagu sameeyo. Marka muhiimadeeda su-aal kamaba joogtaba, waa muhiim, absolutely.
Isla su-aashaas, Faarax.
Mawlid, waan ku salaamay. Doctor Hodan oo muddo hore isugu kay dambeysay waan salaamay. Dhegeystayaasha ama daawadayaasha meel kastoo joogana waan salaamay. Kolley 100% waxaan ku raacsanay Doctor Hodan siday u qaadaa dhigtay.
Nidaamkan qabaliga ah waxbaa lagu dhisay, baahi markaa jirtay iyo duruuf baa keentay, muhiimadiisii iyo usefulnesskiisiina waa lasoo dhaafay. Qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Caalamku aad ujeedid, dowladaha iyo isku tegayay iyo xulafooyinka la samaysanayay iyo noloshu meeshay marayso iyo empowermentiga awoodda ay helayaan dadka codbixiyaasha, ama sida Hodan u dhigtay, dadka la xukumo oo mujtamaca ah, gaar ahaan intiisa jilicsan. Maxaa yeelay dowladnimadu waxay dowlad u tahay waa adeeg bulsho, waxay dowlad u tahay waa social contract, waa bulsho waxay ku heshiisay. Wixii lagu heshiiyey dowladnimaday ahayd. Haddii lagu soo caanamaalay nidaamkan qabaliga ah, muddaa lagu soo socday, 24 sano kadib inaan meeshii taagnaano runtii ceeb bay ku tahay Puntland. Dhammaan aqoon-yahanka, indheergaradka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, kulli waxay isku waafaqsan yihiin dadka reer Puntland in aan lagu noqon karin nidaamka isaga ah. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay imanaysa waxay tahay: dowladda hadda jirtaa ma gaarsiin kartaa riyadaas shacabka reer Puntland ay qabaan muddada yaroo u dhiman? Hadday gaarsiin karto, ilaa xad intee la eg ayay gaarsiin kartaa oo laga sii ama qaadi karaa?
Isla su-aashaasaan rabaa inaan ku su'aalo adiga qudhaada, Faarax. Puntland waxaan ognahay 2023da in ay ku eg tahay muddaxileedka xukuumaddan imika uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. 4tii sano lasoo dhaafay saddex degmo oo keliya ayaa doorashooyinka laga qabtay, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay oo qura arrintan ay soo bilaabatay. Saddex degmo ayaa laga qabtay marka, laakiin inta dhiman markaad fiiriso iyo dowladda inta ka dhiman, ma la isku heli karaa ayay kula tahay?
Runtii anigu dhawaan baan kasoo noqday deegaanka, waana la kulmay ururada siyaasadda oo hadda samaysmay, dowladda, ururada bulshada, intaba waa lasoo kulmay. Raqbad weyn baa jirta. Saddexdii degmo haddaad dib u fiirisid, shacabka soo baxay iyo inta saac ay taagnaayeen bay kaa tuseysaa baahida shacabka reer Puntland ay u qabaan in laga guuro nidaamka hadda lagu jiro oo qabliga ah oo loo guuro nidaamka axsaabta badan iyo doorashada qof iyo cod. Maxaa yeelay qofka citizenka markaasuu awood helaya uu masiirkiisa cidda uu ku aaminaya u dhiibto. Qofka siyaasigana markaasuu ogaanaya in shacab la xisaabtamaya oo ka baxsan 66 qof oo qol lagu soo xirtay oo sidii doono laga yeelo, laaluush la siiyo, corruption lagu soo baxo, inaan dowlad nagu noqon karin waan soo aragnay, dhibaatadeedana waan soo aragnay. Haddaan marka su-aashaadii si toosa u abaaro, waan aaminsanahay in la fulin karo, laakiin maybe in la fulin karo ilaa heer deegaan, in la fulin karo degmooyinka in la fulin karo. Maxaa yeelay in baarlamaan xisbiya wax kusoo doortaan iyo in madaxweyne xisbiya wax kusoo doortaan hawl aad u fara badan oo adag weeye. Dad hadda waxaa jira dowladda ku tuhunsan dowladda ajandaheedu inuu yahay inay degmooyinkii samayso, saddexdii xisbi soo saarto, hadhowna markaa la yiraahdo muddadii naguma filna, xisbiyaa la sameeyey, xisbiyadii jaanis hala siiyo, ay marka ku keenaan doorasho baarlamaan iyo doorasho madaxweyne oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Taas marka markeedaan arkaynaa, waa iska tuhmo, ilaa hadda cid hubta male, laakiin dowladdu waxay noo sheegaysaa sida ay sheegeen: A, ku darsasho inaysan rabin; B, inay ka go'an tahay inay nidaamka hirgeliyaan. Maadaama marka mandate u dhiman yahay, weli hal sano u dhiman tahay, in jaanis la siiyo, maxaa yeelay waa baahi jirta oo mujtamacu u baahan yahay fursad in la siiyo. Hadday ku fuliyaan waa khayr, waa legacy fiican oo ummadda uga tegayaan. Hadday ku fulin waayaanna noqon mayaan kuwii koowaad oo ku fashilmaa. Rag ka horreeyey oo isku dayey bay sidaasoo kale arrintu uga bariiqatay. Laakiin in jaanis la isa siiyo oo aan dadka niyadda laga jebin, shacabka reer Puntland, arrintan waa arrin shacabka, baahi shacab weeye. Waxaan dadka reer Puntland oo shacabka ah weye dadka u baahan nidaamkan isaga.
Waaya, waxaa naga xusid mudan inaan doodan ku marti qaadanay mas-uuliyiinta dowladda, laakiin aysan wakti ku filan ay sheegeen inaysan haysan, aysan ka qaybgeli karin. Marka inta badan wixii su'aalaha oo dowlad toos u qoseeyey mar kaleynu ka dhiganaynaa, laakiin ka aqoon-yahan ahaan iyo xaaladda Puntland dad u dhundoloola ayaana dooda usii wadaynaa. Doctoresa Hodan, hadalkaas uu sheegayo Faarax ee ku aadan waktiga cariiriga ah iyo tuhunka ku aadan xukuumadda laga yaabo inay tiraahdo waxaan u baahannahay wakti in la siiyo. Puntland hadda ka hor waxaan la soconnaa khilaaf caynkaas inuu yimid oo dagaal uu ka dhacay. Arrin laga gudbi karo ma kula muuqataa haddii ay timaado dowladdu ay tiraahdo waxaan jeclaan lahayn waqti ina la siiyo si aan arrintan u hirgelino?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta muhiimadda ay leedahay anna waa sheegay, Faaraxna waa sheegay. Waa arrin urgent ah, waa loo baahan yahay. Haddii lagu xalili karo waktiga sida dowladdu dee kolley tuhunka Soomaalidu waa dad wada tiiraanyeysan weeyaan, oo Qofku waxa afkiisa ka baxaya lama eegaye, waxa la eegaya waxa ka dambeeya ama qofka mucaaradka ah wuxuu isagu damacsan yahay, waxyaalaha la dhaho perceptionka. Perceptionkuna ama run buu noqdaa ama been buu noqdaa. Marka perceptionka odhanaya dowladdu ma gaadhsiin karto waktigaas, anigoo magacayga ku hadlaya oon magac dowladeed iyo magac qof kale ku hadlayn, ase qof citizen oo Soomaaliya, waxaan aaminsanahay iyada horta warkooda in la dhegeysto, waayo dowladda marka la doorto, si kastaba ha lagu doortee, waxaa loo doortay inay waddanka hogaamiyaan. Waa in wax looga dambeeyo. Haddii ay iyagii la soo taagan yihiin imika waktina ku darsan mayno, processkiina waanu dhammaynaynaa, qoladii international communityga ahee aan anigu u bixiyey maaragtay constitutional courtkii Soomaaliyana ay garab taagan yihiin processkii, haddii ay dhibaato keento oo ama la is afgaran waayo ama kolley khilaafaad inaana dhicin oo dadkii dagaal sokeeye ka dhex micin, waa muhiim. Laakiin anigu runtii arrinta ku darsashada ah waa mala awaal. Haddaan dadkii afkii madaxda laga helina, anigu waxaan aaminsanahay in arrintaa laga gudbo oo loo gudbo processkii keeni lahaa, ama ha la dhameeyo oo doorashada dambe ha ku timaado hal qof iyo hal cod, ama iyadoo xitaa la hagaajiyey oo processkii oo diyaara ha ka tagaan, waxay doontaba ha noqotay. Horta anuu kama hadli karo wax iyada madaxdii Puntland ayna odhanin waanu ku darsanaynaa. Arrintaas danigaasi aniga iguma jiro. Waqtigeeda haddii uu maaragtay dhacdo ama inta process fiican la sameeyo oo hal qof iyo hal coda, deetana la arko inay processkii xisbiyadii iyo mucaaradkii iyo dadkii waddanka u dhashay ee deganaa ee Soomaaliya oo dhan hadday arkaan processkaasi sida lagu wado inuu yahay process cadaalada oo maaragtay dadku ay u wada siman yihiin, ama xukuumadda ha noqoto ama xisbiyada hadda maaragtay jooga ha noqdaan ama dadka kale ilaalinaya danta kale gaarka kale, danta gaarka ah, inay de wixii processka fiicnaado. Dad waxaa jira maanta haddii la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye hal qof iyo hal cod, waayo dadkii la xukumaya masaakiinta ahaa baa waxaa laga yaabaa inay siday aayahooga uga tashan lahaayeen codkooda ku bixiyaan. Marka kolley dhinaca mala awaalka anigu geli maayo. Waxaan aaminsanahay waqtigeeda aynu aragno. Daniga badanna ma fiicna, inagoo dhan dambi baa halkaa ina gaadhsiiyey. Laakiin in la sameeyo, xukuumadda waxaa muhiima inay sameeyaan process transparent ah oo cadaalad ku dhisan oo qof kasta u siman yahay oo level playing field leh, lana arki karo waxyaalaha sida wax loo sameynayo. Sida uu Faarax sheegay, waa la ogaa markii saddexda magaalo pilot modelka laga soo saaray electionka, waa loo riyaaqay. Dadkii degaankii baa soo baxay, islaamo 90 jiraa soo baxay, dad aan weligood laga malaynayn inay soo baxaan baa qaar ka soo baxay oo xitaa aan ku tirsanin Puntland. Waa process fiican oo muhiima oo democracyga iyo Soomaalinimada runtii aad iyo aad loogu dadka ay ugu diirsadeen. Marka haddii processkii oo kale la sameeyo oo uu yahay process cadaalada, waan ku celcelinayaa cadaalada, oo fiiri qofka noqon doona soo bixi doona. Hadda ka hor baa la weydiiyey qofka noqon doona madaxweynaha Puntland noqon doona waqtiga la qaban doono electionka, Ilaahay dhinaciisa meel buu kaga qoran yahay. Laakiin qofka intuu dhammeeyo processka sameeyo, hal qof iyo hal cod uu sameeyo, wuxuu ka tegayaa legacy. Ama qofkaasi madaxweynaha ku soo baxo haddii Ilaahay qoray ama yaanu ku soo bixin, legacy wuxuu ka tegayaa maaragtay xusuusteedu ay not only ayna u lahaan doonin Puntland keliya but Soomaalidoo dhan, waayo processkaasaa la isticmaali doonaa. Qofna ma samayn doono, wiilka kuma celinayo oo odhan maayo processkaasi annagu mid kastaba wuxuu Jubbaland baa samaysan karta. Haddii ay Puntland ku aflaxdo, waxay samaysan karta Galmudug, Hirshabeelle, South West, Soomaalida regionskoodoo dhan baa process. Laakiin marka waxaaba muhiima baan odhan lahaa anigu, intii laga fekerayo hebel baa soo baxaya iyo hebel baan soo baxayn iyo waxaa inta laga tago, laga fekero qadiyadda weyn oo inay maanta Puntland oo always tiraahdo de hooyadii baanu nahay federaalka, inay maanta soo saaraan processkii cod hal qof iyo hal cod ah oo Soomaali weyn hadhow toole isticmaali karto, iyaguna ay sharaftaas soo hooyaan. Waxaan u malaynayaa inay tahay arrin aad iyo aad qiimo badan u leh. Waxaanan aaminsanahay mala awaalka ha la iska daayo, ha la dhegaysto madaxda warka ay afkooda kasoo sheegayaan. Dee haddii ay noqon weydo oo say had iyo jeer adduunka waxa laga hadlaa processay, processkii oo 6 bilood ka dhiman tahay laakiin almost diyaara, waa suurtagal in maaragtay la yaro jimciyo. Laakiin haddayna dadkii lahaynba waxbaanu kororsanayna ayna afkooda ka muuqanin, de wixii mala awaala iyo wixii kale oo kasoo horjeeda processka, waxaa jira dad kaloo badan oo runta marka Xamar ha noqoto, dowladda federaalka hadda markay arrimuhu electionku socdeen iyo gobollada kaloo dhan, Soomaaliya oo dhan.
Soomaalida waxaa ka buuxda tiiraanyo. Dadku markay tiiraanyo badan oo waqti badan civil war soo joogo, waxa mala awaalkaa bata, beentaa badata, dadka interestkooda inay danahooda inay ka kormariyaan danaha dadka masaakiinta ah ee la xukumo ayaa badata. Laakiin haddii dowladdana laga arko inay arrintan ay ka dhan tahay, xoolo iyo resourceskii loo baahnaana ay international community diyaar ula tahay, waxaan aaminsanahay in waqti la siiyo. Waana wax fiican, waana wax la bogaadin karo. Waa mahadsantahay.
Waa garta, Dr. Hodan, waa mahadsan tahay. Faarax, marka la qabanayo doorasho deegaan ah, waxay u baahan tahay in la sugo tirakoob. Waxaa kaloo muhiim ah xuduudihii. Puntland waxaan ognahay inay muran kala dhexeeyo Somaliland oo ay deegaano isku haystaan. Taa marka laga tago, xitaa Puntland qundheeda ayaa waxaan ka warhaynaa xuduudihii ay samaynaysay dowladdu in beelaha qaarkood kasoo horjeesteen, oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso beelo ka mid ah arrintan ay ka cabanayeen. Marka sidee loo xallin karaa marka arrimahaasi oo kale, wixii gudaha Puntland iyo wixii gobolladii ku xeernaa ama maamuladii ku xeernaa?
Arrimahaas laba hab baa loo xallin karaa. Hab wuxuu yahay in qaabkii dowladdii ugu dambeysay dhacday xuduuduhu ahaayeen in doorashada lagu galo. Kadib gobollaa la sameeyey. Gobollada la sameeyey marka ha jireen, ha noqoto afaar internal oo Puntland gudaheeda gobollo ku saa'iday. Gobolladaasi uma register gareysna federal governmentiga weli, regionskii Soomaaliya wax lagu socdaa. Marka xuduudahaas weli tii jirtay, si arrimaha controversialka looga cararo ama buuq looga cararo, waa la samayn karaa. Xuduudo hadda waxaa jira ay sameeyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo Puntland ay samaysay, oo degmooyinka cusub iyo gobollada cusub ay sameeyeen. Arrimahaasi waa arrimo farsamo u baahan, waa arrimo u baahan in mataqaanaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay horgeyso baarlamaanka. Waa arrimo yani u baahan sharci ahaan in xataa loo baas gareeyo. Marka runtii aniga waxaan ahay dadka qaba in xuduuddii hore oo jirtay, si aan buuqu u yaraado, electionkana timekiisi ugu dhaco, geedigan la guurayo oo loo guurayo hanaankan democratization processka ama doorashada qof iyo cod iyo xisbiyada badana loo gaaro, in sidii hore lagu joogo waa arrin meesha taala. Sida Hodan runtii arrimo badan oo aad muhiim u ah Puntland uga habay taabatay, taasoo ah in dadku focuska saaro baahida bulshada dadka Puntland jira, in focuska la saaro inclusivityga iyo wadajirka dadka reer Puntland, in focuska la saaro in la helo hanaan doorasho lagu geli karo oo cadaalad ku salaysan oo laaluush iyo nepotism iyo kooxaysi ka baxa. Maalinba koox yar intay inoo timaado inay ajendihii ummadoo dhan masiirkoodii hijack garayso ayaan daray inoo tahay Puntland ahaan, dadka reer Puntland kasoo jeeda iyo Soomaaliya guud ahaanba. Sanadihii ugu dambeeyay o dhan waynu la soconnaa waxyaabaha dadku runtii aaminsan yihiin ama perceptionka ay ka qabaan hanaanka dowladnimada. Kalsoonida marka shacabka si in dib loo hanto waxay ku imaan kartaa in taladii shacabka dib loogu celiyo, oo qofka muwaadinka ah uu intuu saf galo, cod bixiyo, uu dooran karo cidda u qabanaysa hoggaanka dowladda. Marka Puntland maanta anigu waxaan ahay dadka aaminsan inay more haddana international community qoraalka ay soo saareen waa uga jirta markay leeyihiin yani inclusivity ay ka hadlayaan waxay tahay in dowladda iyo ururada siyaasiga hadda dhismay ay processka heshiis ku wada yihiin. Dowladdu marka inay la tashato jira opposition oo siyaasiyiina. Maanta Puntland waxay yeelatay ururo, walow aysan hadda xisbiyo u xoobsiiban, siyaasadeed oo organize garaysan oo ajendahoodu yahay inay siyaasadda galaan, doorashooyinkaana ka qayb galayaan. Doorashada marka cidda kula gelaysaa waa in ay tahay garoon loo siman yahay, waa in iyagiina processkii ay qayb ka noqdaan. Kasoo qaad hadda doorashada xilliga dhacayso gobollada Sool iyo Sanaag oo issues ka taagan yahay habka ay ku qaadan doonto. Degmooyin baa maqan, degmooyinka codkoodii dadkii matalayay sidii lagu heli lahaa, timetableka in lagu heshiiyo. Yani arrimo badan baa cakiran oo yaalla arrimahaas. Marka dowladdu inaysan oran annagaa meeshii dowladka ahoo keligeed la ordine ama guddiga doorashada keligiis aan lagu haleyne, in ururada jira oo siyaasiga ah oo tartanka kula gelaya in la qanciyo oo la dhegeysto. I'm glad in madaxweynuhu la shiray, haddana processkaas uu la wado, inuu kala tashanayo arrimaha maxkamadda dastuuriga ee maxkamadda sare. Marka la tashigaas ha la baahiyo, ha la wado, si process loo wada leeyahay oo kalsooni lagu qabi kara oo aan loo arkin cid gaara inay ajende gaara ku hoos wadatee, loo arko danta caamka oo Puntland waxa u adeegaya, oo cid kastoo involver ku ah siyaasaddana yani ay ku leeyihiin talabixin, ay ku leeyihiin ra'yigooda dhiibanayaan. Consensus markaas baa meesha kasoo baxaya. Majority khasama qof kasta inuu qanco. Waa dhici kartaa urur ama shakhsi inuu ka hor yimaado, laakiin majority waxay isku raacaan in markaa processka lagu galo.
Waaya, Dr. Hodan, Waan ka warqabnaa xaaladda gobolka ka jirta Somaliland. Hadda Puntland daris la ah, ismariwaa doorashaa ka jira, inkastoo markii dambe golaha guurtidu ay xilligii kordhinta ay sameeyeen. Soomaaliya dowladda federaalka doorashada dib u dhacday dagaal bay sababtay. Gobolka xitaa laftigiisa dhibaata ka taagneyd, oo hadda markaad fiiriso Ethiopia dhibaata ka dhacday, Kenya laftigeeda waa lagu murmay inkastoo dastuur lagu kala baxay. Puntland oo arrintan ay ku cusub tahay, sidee uga badbaadi kartaa qalalaase iyadoo la rabo in dimuqraadiyad loo wareego, in laakiin dhibaata aysan dhicin? Sidee looga badbaadi karaa bay kula tahay?
Bismillah. Horta waxaa dadka kala celiya waa sharci, rule of law baa jira. Puntlandna mar badan bay caqabado badan soo martay oo sharci lagu kala baxay. Waa jirtay markii la asaasayay inay odayada welina dee odayadii, oday beeleedyadii waa meesha waa joogaanoo waxaan aaminsanahay, horta anu ma aaminsanay inuu dagaal dhacayo oo dad isdili doonaan oo dagaal sokeeyo Puntland ka dhacayo, waayo dadku waxay ka warhayaan nabadda iyo qiimaheeda. Hadday reer Puntland garan waayeen, deetana cid kaloo garanaysaaba ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay arrinta la babinayo oo laleeyahay dagaal sokeeyaa dhacaya. Marka waxaan aaminsanahay dowladda, aan ka hadlo dowladda dhinaceeda, waa hadda miis, maxaa la jiray, kubadda dhinaca dowladda ayay jirtaa. Processku inuu process noqdo lagu kalsoon yahay, kalsoonidu waa muhiim, in dadka la dhiso kalsoonidooda oo processka hal qof iyo hal cod oo Soomaaliya ay u ooyeysay, sugaysay muddo badan. Hadday Puntland, waqtiga waa run, waqtigu waa cidhiidh, laakiin waxaan suurtagal ahayn Soomaaliya ma jirto. Waxaa lagaga baxay, maaragtay, Soomaaliya waxay kaga baxday transition one year oo road map loo sameeyey oo caqabado badani jireen. Waxaan aaminsanahay hadduu jirto in wixii laysla wada ogol yahay oo qof kasta aamino ta Ilaahay oo wixii uu ka helayo uu ka helo, laakiin processka dowladduna uu noqdo process transparent ah oo inclusive ah oo dadku ay ku wada jiraan oo wada tashi wada ogol leh, oo maaragtay markay caqabado soo baxaan la wada tashado, laga xaajoodo. Oo sida hadda su-aashaad weydiisay, xuduudaha Puntland gudaheeda xitaa iyo sidii, maadaama processkii nagu cusub yahay, ma waxa waa ina dadku caqli bay leeyihiin. Waxa strategy baa lala imanaya. Strategygaasi muxuu noqonayaa? Pilot modelka ma saddexdii hore ee degme iyo 30 kaloo lagu daruu noqonayaa? Haddii dad la fadhiisiiyo indheergarada, system fiic oo rabo dadka aayi waddanka aayihiisa ka talinaya, oon inaan dhibaata dhicin oo laisxagxagan oo laiscaayin, aan laismaagmaagin ayna dhicin, oo laga fekerayo dadka la xukumaya masaakiinta ah ee maalin kasta TV-ga iyo radioga ka dhagaysanaya madaxda ishaysatee isqaylinaya, kuwa bariiskoodu meel u saaran yahay. Waxaan aaminsanahay haddii dad caafimaad qaba oo Soomaaliya oo dowladdu soo dhaweyso oo lagu daro, maaragtay, la tashiga qolada mucaadarka lagu dayo, tashiga mucaarad iyo mucaarad muxaafad intuba waddanka waa wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Marka processkaas la wada leeyahay oo wada ogolka ah oo sharciga ku salaysan oo berri markii madaxa laysla galo wax lagu kala bixi karo, lagu qanci karo, xitaa processka haddii sharciga lagu kala ay noqdaan inay dadku soo dhex galaan, ama intellectualska ha noqdaan ama odaya beeleedyadii dee waddankan soo asalkii soo dhisa ay yidhahdaan, "Okay, sidanaanu u aragnaa wax saxa, intanaanu ku darsanaynaa." Marka waa process weyn oo dadkoo dhan ku wada jiro, waa qofka qof kasta aayihiisaa ku jira. Runtii waxaan aaminsanahay waa suurtagal haddii processkaas uu noqdo process cadaalada. Processka kama soo hadhayo, process loo jeedo wuxuu waxa kasoo bixi doona oo dadku indhahooda ay ku hayaan oo idaacadihii laga dhagaysan karayo. Ani waxaan aaminsanahay inay suurtagal tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadaan joognaa, Faarax, Puntland dhaqaale ahaan waan ka warqabnaa duruufaha imika ka jira. Doorasho marka la qabanayana waxay u baahan tahay dhaqaale aad u badan bay u baahan tahay. Isku filaansho aan dhihi karna doorashadaas way ku qaban kartaa Puntlandna ma haysato. Marka welwel intee la eg baa arrintan soo food saari kara haddii aan la helin dhaqaalihii lagu fulin lahaa hawshan? Mase ku dhici kartaa, inagoo og imika in madaxweynaha Puntland uu maalmihii ugu dambeeyey kula shiraya magaalada Garowe wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, laakiin shuruudo badan ay u baahan tahay sidaan maqlayno in laga rabo Puntland? Marka haddii aan la helin, waktigiina dowladdan uu cariiri ku yahay, sidee u suurtageli kartaa hawshan la rabo in la sameeyo doorasho qof iyo coda?
Arrimaha farsamooyinka ama dhaqaale ha noqoto ama wixii kaloo resource ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay waa la heli karaa.
Tan waxa aas-aas u ah laakiin waxay tahay, Hodana ee aad ugu nuxnuxsatay, aniguna aan taataabtay, waa arrintu inay isla ogol noqoto. Waa in dadka siyaasadda ku hardamaya oo xisbiyada ama ururada siyaasiga oo hadda dhismay oo jaanib ah iyo dowladdii oo jaanib ah oo iyaduna urur leh oo siyaasaddii laftigeedu aysan ka marnayn, laakiin dowladdiina ay tahay, inay isla ogolaadaan processka. Haddii dowladdu marka arrintan iyada ah sincere ay ka tahay, which anigu aan believe garaysanahay inay doonayso inay legacy ay ka tagtay ay noqoto, uuna aad u riixayo madaxweynuhu in chance la siiyo, laakiin isaga laftigiisana inuu ogaado si loo fahmo arrinta inuu sincere ka yahay madaxweynuhu oo dowladdu ay sincere ka tahay oo aan wax hidden agenda ah uusan jirin. Waa inay kubadda dhex dhigi kartaa dadka arrinta la khusayso oo ah ururada siyaasadda ah. Processka lagu geliyo doorashadana isla ogolkaas uu noqdaa. Waxaan aaminsanahay ururadu inay diyaar u yihiin. Waxaan ku faraxsanahay dowladdu inay xataa contribution dhaqaale ururadii ay siisay. Waxaan ku faraxsanahay inuu already madaxweynuhu la kulmay ururadii oo engage gareeyey. Engagementiga marka inuu mataqaana fadhigii sii waasiciyo, inuu taladii dhegeysto, not only inuu dhegeysto, talada in la qaato oo la qaato ururada waxa ay soo jeedinayaan ururada. Iyo marka haddii dowladdii isla ogolaato, u malaynmayo shacabka reer Puntland iyo individuals kaloo mataqaana rajo siyaasadeed leh inay ka hor imaan karaan processkaas la isku waafaqay. Taasay marka ku imaan kartaa resourceska iyo farsamada iyo mataqaanaa dhaqaalaha iyo arrimaha kaloo ay u baahan tahay. Arrintaasi waa as-aas runtiina in lagu nuxnuxsado oo dowladda lagu dhiirigeliyo, sida Hodan u tiri, kubadda dhinaceeda dowladda jirtaa, oo ah in la arko inay arrintaas sincere ka tahay. Waxay ku xiran tahay how inclusive ay process ka dhigto.
Waaya, waxaa aad ugu celcelinaysaan doorasho loo dhan yahay, cid kastana ay ka soo qayb gasho. Hodan, si gaar ah arrimaha dumarka ama haweenka ayaa aad ugu ololeysaa, maaha keliya Puntland, Soomaaliya oo idil. Doorashadii ugu dambeysana haweenku way soo baxeen, laakiin intii la filayey way ka yar yihiin, inkastoo laakiin golaha deegaanka kusoo baxeen. Ilaa intee la eg baad is leedahay marka gabdhuhu ay kusoo bixi karaan doorashadan? Waan ka warqabnaa Puntland doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka hal gabar baa soo gashay, haddii aan khaldanayn. Marka taas ma jirtaa wax adinku laftigiina si gaar ah u wadaan wacyigelina? Rajada aad qabtaan se maxay tahay?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la yidhaahdaa had iyo jeer markay raggu arrimahooda fushanayaan, 50% waa ka badan yihiin. Marka runtii inay qofna ku siin maayo kursi, laysma siiyo. Marka gabdhaha laftigoodu haddii xitaa ay ku kala biirayaan xisbiyada, waa inay laftigoodu strategy iyo agenda samaystaan ay kula xisaabtamaan xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Kolley hadda sidaan filayo, arrintan Puntland oo imika socota oo sheekooyinka baryahan soo cusbo ma ay soo cusboonaanee jiree laga hadlaye hal qof iyo hal cod, kolley waa arrin cusub oo de kolley electionkii dowladda federaalka ka bacdi aad loo dardargelinayo. Waa wax fiican, laakiin gabdhuhu si ay u soo baxaan, hadda gabdhaha Puntland xildhibaanadooda ku jira 66-ka, waxaan rajeynayaa inay laba hablood yihiin, gabadh baa gadaal lagaga soo daray. Marka gabdhuhu iyaga laftigoodu waa inay samaystaan awood siyaasadeed, muruq siyaasadeed, oo raggan uun la durbaanka loo tumayo ee sacabka loo tumayo ee loo mashxaradayo, laakiin waxba aanad ku helaynine marka ay noqoto in wax la bixiyo meesha lagaaga tegayo. Dee waa inay ka waana ka waa laga tashan doonaa maadaama arrintu processku cusub yahay. Kolley waxaan rajaynayaa inay ololaha already gabdho badan baa ku jira oo arrintaa aad iyo aad xisbiyada ugu kala jira. Waa inay la xisaabaan. Kolley rag baa soo baxaya, let's be real, runta haddii loo hadlo, laakiin raggaas soo baxaya sideebay maaragtay intaanay lasoo dooranba inay lasii maaragtay xisaabtamaan, ay yidhaahdaan annaga inaanu support garayno, inaanu intaa iyo intaa iyo intaa helo. Waa wax gabdhaha Soomaaliyeed runtii ka maqan. Markay laakiin dadaalaan oo imikada waad aragtay siday dagaalka u garab taagan yihiin, hadhowna la yidhaahdo orda dee jikadiina iyo caruurta korsada. Marka waxaan rajayn doonaa inay Puntland oo runtii anigu aan aaminsanahay markay noqoto qaybsiga siyaasadda gabdhaha aad iyo aad bay ugu liitaan inay wax siiyaan dadka Soomaalida Puntland kasoo jeeda. Gabdhaha aad iyo gabdhaha uma bilaan siyaasadda markay noqoto, laakiin gabdhuhu siyaasadda aad iyo aad bay siyaasad iyo ijtimaaci iyo dagaal hadduu jiro iyo hadduu jiro wax caawinaad gabdhaha meesha jooga. Marka waxaan rajaynayaa maadaama arrintu processku cusub yahay Iyaga laftigoodu imika waqtigii abaabulka iyo ay kala dooran lahaayeen xisbigeebaa haysta ajandaha dumarka ama kootadooda badin kara ama wasiir siin kara hadhow, waa xilligii maaragtay. Adiguna fikraddaas waaba fikrad loo baahan yahay hadda in aad loo curiyo oo loola dadaalo, waana la dabagelayaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa Dr. Hodan Siciid Ciise oo khadka kaga jirtay magaalada Nairobi iyo Faarax Aw Cusmaan oo isna khadka kaga jiray magaalada Ottawa ee dalka Canada. Faarax iyo Dr. Hodan, waan idiin mahad celinayna waqtigiina, waad mahadsantihiin.